Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayaga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa maxaad kala socotaa kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono, kulamada horyaalka dalkaasi Ingiriiska. City oo imtixaan adag ugu yaalo, islamarkaana maanta la eegi doono layle waxa iyadoo sameyn karto. Sidoo kale waxaan eegi doonaa horyaalka wadankaasi Spain. Mar kale maanta waxaa loo fariisan doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo iyaguna imtixaan u yaala kadib markii xaalkoodu galabgalab uu ahaa kulankii Champions League. Iyaguna waa la eegi doonaa horyaalkaasi Serie A-da dalka Talyaaniga, Juventus oo ciyaari doonto Milan iyo Lazio iyo weliba kuwo kale ayaan ka warami doonaa oo aan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada. Markaasi aanu ku bilownay Real Madrid ama Bayt Almalaki, guriga Madridistayaashu mashaakilo fara badan ayaa laga soo warinayaa, xaaladooduna ma sahlana. Ninka la yidhaahdo Sergio Valtin wuxuu leeyahay waxaa jira nadiga kubadda cagta Real Madrid umuuro laga hadlayo. Tusaale, markaad fiirisid Mendy markuu isagu ciyaarayo, waa Mendy, Mandi hilibkii maaha, Mendy laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, marka uu isagu ciyaarayo Vinicius wakhtigaas buu ugu jecel yahay, wuxuuna soo bandhigaa heerkiisa ugu fiican. Arnold kulankii ugu dambeeyey Olympiacos bandhig wanaagsan buu u yimid marka uu la yimid. Markaa sababtana waxay ahayd joogitaanka Federico Valverde iyo weliba Mastantuono oo u arkayo in labadaas xidig ay u adeegi karaan. Sidoo kale shabakadda Marca waxay leedahay marka laga hadlayo fekerka Bellingham in dib loo dhigo, nambarka sideedaad la geeyo, bedelkeedii booska uu isagu jecel yahay nambarka 10aad ayaa hadda laga wada hadlaya. Laacibka aad buu uga caraysaya, sababtoo ah in nambarka sideedaad loo celiyo waxay ka fogeynaysaa goolalintu. Ninkan marka ordaayay iyo shuuday iyo qabaclahan waa diiday Xabi Alonso. Wuxuu leeyahay aniga Xabi Alonso haddaan ahay, Arda Guler ayaa wakiishay, markaa ninkaas baa anigu imatali doona, garoonkan igu matali doona. Sawirkan aad daawanaysaa waa mid ka mid a kuwa loogu cabsida badan yahay markay timaado sawirada waaweyn ee wax markaasi laga faalloodo. Markaad aragtid xidigaha Arsenal oo safkaa ku jira, yacni ku xisaabtan natiijadu ay tahay hal iyo waxba, laba iyo waxba iyo wixii la mid a, yacni gool baa soo socda. Ilbirsi kasta waxaad arkaysaa in goolkaas uu isagu imaanayo hiye hiye, yacni ma la hurayo, goolkaas waa imanaya, ilbiriqsi uu imanayo waay. Waa kubad dhulka taalla oo koornaha ka timid, sidaas daraaddeed set piece waay, ama ha noqoto free kick marka, ama ha noqoto marka, laakiin inta badan qaabka sidaasi ah free-kick-yada tooska ama koornooyinka bay ka dhigaan markaas ama crossyada, laakiin badanaa free koornada oo kale ay sidan u istaagaan. Marka ku xisaabtan baa leeyahay, saanba hadday set piece-ka tahay way ku jirtaa. Marka adigu walwal kale ha gelin, tartiibkaaga iska soo bax, wareer kale ha isgelin. Xalay taariikh kale ayaa qorantay markaasi. Ninkii Lionel Messi ahaa ma garanayo waxa dabadhigay ninkii Cristiano ahaa. Dunida kubadda cagta aad bay isha ugu haysay waxa dhex maraya Messi iyo Ronaldo 15kii sane ilaa 20kii sane ee lasoo dhaafay. Messi ayaa galay 10kii bishii November kulan waa xarunta markaasi garoonka Camp Nou iyadoo aan laga warqabin. Waa tagay halkaas buu sawir isaga soo qaaday. Markaa dadkoo dhan baa la yaabay, aad bay u gelgelantay. Markaa dadka qaar waxay hore buu u qorshaystay. 33,658,375 ruux ayaa laygaraysay markaa 10kii November kasoo bilow ilaa maantadan, yacni bil waxaan dhammayn, bil waxaan dhammayn waay. Fiiri Ronaldo 2 sano ka hor markii uu ku biiray kooxda Al Nassr, 33,237,000 ayuu isagu helay, 176 markaa like. Hadda 30 waaba la dhaafayba, nus milyan baaba lasii dhaafayaa. Marka Messi odagaa meel uu kaga harsada buu laayay, xitaa Sacuudiga haddii uu tegay rikoorkii buu kusii ceydhsanayaa. Liverpool waa laga yaaban yahay. Dhammaan tartamadoo idil ma jirto koox Premier League ah oo tirada laga dhaliyey. Markaan ka hadlayno difaaca kooxda nadiga Liverpool, waad ka yaabaysaa, 1.7 ayaa per game-kii laga dhaliyaa. Adigu mayaa rumaysan tahay? Naadigan aad arkaysaan waa 1.7 gool ayaa laga dhaliyaa per game-kii. Markaas Liverpool waa waxaan la qaadan karin oo caqliga bini aadamka aan gelin. Haddee 34 gool baa laga dhaliyay dhammaan tartamadooda Premier League. Kooxaha ugu yar xitaa tiradaasi ma laga dhalin karo. See waay? Naadigu waa laga yaabaya, waxa haysta wareer iyo tiha unbay ka bixi laadahay. Markaa Ma garanayn halkay ku biyo shuban doonto. Wararka ka imanaya wadankaasi Spain, su-aal baa la iska weydiiyey: kooxda kubadda cagta Real Madrid ma ka soo jawaabi doonta hadalkii uu jeediyey odaygii Laporta, kaasoo naadigu ku yaacay, isla markaana ka sheegay waxyaabahan wanaagsanayn, kuna yidhi mar walba garsoorku iyaga uu xaglin jiray, iyaga ayaa ahaa dhinaca markaa garsoorka ku noolaa? Waxa uu ka hadlay sidoo kale umuuro dhowr. Wuxuu yidhi mar walba garsoorayaasha iyagaa markaa danaynayaanoo loo xagliyaa marka laba bandhigo Barcelona. Taariikhdeena eeg, buu yidhi, markaas anagu ma annagaa soo maamulna, buu yidhi, mar walba iyagaa maamuli jiray. Mujtamaca Madrid dee waan fahmayaa, buu yidhi, iyagu dee, laakiin halkan ha u imaanina annaga darsi inaad na siisaan, cashar inaad na siisaan, sababtoo ah dee taariikhdiinii baa xunba, maxaa taarikhdeena xumaysaa? Sidaas buu leeyahay odaygii Laporta ahaa. Weerar buu ku qaaday markaasi, phobia buuna ku tilmaamay Real Madrid ay qabto. Garsoorka ayaana markaa la tilmaamaya inay faa'iidada ugu badan qabaan. Dee Barcelona heerkii ugu xumaa Real Madrid bay mareysay markii jiilkii dahabiga ee Barcelona. Pep aad baa aniga ugu faraxsanaa Barcelonadeeda, buu yihi. Markaa ninkaas marka qac buu ka kicinayaa. Naadiga Trabzon ee wadankaasi Turkiga ayaa diiday maalgelin ay ka heli lahayd Coca Cola. Waxay tiri hadda wixii ka dambeeya shirkadda Coca Cola annaga diyaar uma nihin in aan markaasi sponsor u noqono. Sponsorna noo noqoto, macnaha annaga aan xabad ku qorano ama markaa dhaqaale ka qaadano ma doonina, bay leeyihin. Sababtoo ah waxay leeyihin waxa dhacaya Falastiin, gaar ahaan Gaza, markaad eegtid waa arrin iska cad bay tilmaamay. Marka annagu waa diidnay, marka ma ogolaan karna heshiis noocaasa, bay leeyihin. Aad bay markaa u weerareen, weliba u tilmaamayeen. Nuno Mendes ayaa ka dhaawacmay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Ninkaa waxaa leeyahay todobaadka kulamada ay ciyaari doonta adigu waa loo walwalaya, ma diyaar ma noqon karaa mise way ku jiraan PSG? Cunuga mugta ragga ay PSG ku taagan tahay buu kamid yahay. Bukayo Saka ayaa dhaxantii ka xarooday kadib markii khatradiisa cusub dunida uu baray. Marka gabadha la yidhaahdo Tolami Benson ayaa si rasmi ah uu isagu markaa u doontay. Markaasi bandhigu wuxuu ka dhacay hotel ku yaala magaalada London, halkaas buu farta faraantii ugu geliyey. Markaa khutuuba baa dhacday baa leeyahay ama doonis. Doonistaasina waxay ahayd mid markaa ka turjumaysa baa leeyahay marxalad guur hadda wixii ka dambeeya in la gelayo. Marka waxaa jira Toni Freixa, nin aada loo garanayo Barcelonesa. Marka wuxuu yidhi haddii anigu ahaan lahaa Lamiin ama canugeygii uu ahaan lahaa Lamiin, mustawahan ma ahaan lahayn, buu yidhi. Waan dhihi lahaa mustawo wanaagsan isagu adigu soo bandhig, hore u soco, dadka waxay kaa dhahayaan hadanaynin, laakiin haddii mushkilad markaasi cilaaj ay u baahan tahay mar walba waa inaan caawinaa, buu yidhi, oo ninka dhibaato uu isagu qabo xalna loo baahan yahay. Laakiin ma filayo, buu yidhi, anigu naadigu meesha kama saarayo scenario, naadigu ayaa mar walba ka muhiimsan laacibiinta, buu yidhi. Marka cid ka sarreysa miyaa jirta, buu naadiga? Waa maya. Ninka marka waqtigaa ku lumina, buu leeyahy. Maanta waxaa jiri doonaa kulamo dhowra. Kulamada dhici doona aad bay u fara badan yihiin, laakiin laba kulan ayaan kasoo qaadan doonaa ugu muhiimsan. Naadiga kubadda cagta ee Man City iyo Leeds ayaa ciyaari doona. 87 kulan bay labada naadi ciyaareen. 40 ka mid waxaa guuleystay Man City, halka 34 kulan oo kamid ay guuleysteen Leeds United. Marka saddexdii kulan ugu dambeeyay 2-1, 3-1 iyo 3 iyo 4-3 oo afar iyo waxba. Markaasi Man City waa kaga badisay kooxda Leeds dhammaan kulamadii ugu dambeeyey. Man City waxay guuleysatay afar kulan oo horyaalka ah. Marka la eego Leicester, 16 gool bay ka dhaliyeen, waana tiradii iyagu ay ka dhaliyeen, isla markaana guul ay ku gaareen 16-ka kulan ugu horeeya. Marka Leeds xaalkoodu ma sahlana. Markaa weliba caawa isha baa lagu hayn doonaa kulankaasi. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyaguna Alaves bay la ciyaari doonaan. Marka la eego kulanka, 33 jeer bay labada naadi kulmeen. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona 25 kulan bay guuleysteen, afar jeerna markaa barbaro, afar jeerna waxaa guuleystay Deportivo Alaves. Alaves markaa imtixaan adag baa u yaala. Saddexdii kulan ugu dambeeyey Barcelona baa wada badisay, 1-0, 3-0, 3-1. Waa kii ugu dambeeyeyna February 3-dii 2024-kii ayuu isagu dhacay. Marka dee kulankaasina waa kulan kale oo taariikhiya oo markaasi aan sahlanayn. Kulamada goormay soo gelayaan? Goormaase la ciyaari doonaa? Horta kulamada la ciyaari doona aada bay u fara badan yihiin. Kulamada markaad eegtid, 5-ta galabnimo Man City waxaa soo galaysa Leeds.
Tottenham 10-ka habeennimo waaye, waa 6-da habeennimo, 6-da maqribnimo Man City, kuwana waa 11-ka habeennimo. Markaa Barcelona Alaves 6:15 waqtiga Geeska Africa. Barcelona imtixaanka u yaalla ma fududa. Wararkii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan Pedri inuu qeybta dambe isagu bedel kusoo geli doono oo chance la siin doono, yacni Pedri waa soo noqday. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona saddexda dhibcood muhiim bay u tahay, sababtoo ah kulanka soo aadan Atletico ba horteeda. Intay ay kufaan kulankan Atletico la kufaan, Xavi ayaa kugu dulboodboodaya kulaha. Xavi oo isagu xaalkiisa allow sahal yahay ayaa kugu dulboodboodi doona. Macnaha waxay noqonaysaa ma adka Xavi, laakiin wax ka jilcan buu helay. Marka waan sugi doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona. Wararkii ugu waaweynaana waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Raphinha isagu inuu soo noqday kulankanna, markaas isagoo ciyaari doona, maadaama kulankii Chelsea daqiiqado badan lasii. Ninka la yihahdo Hansi Klopp, Hansi Flick cafwan, aad buu ugu faraxsan yahay marka la eego soo laabashada laacibkan. Wuxuu arkayaa laacib dhaafay, cajiiba, unbelievable, nadiga kubadda cagta Barcelona ay u baahan tahay, isagoo kalena si fudud uusan markaasi wiilkan isagoo markaa aysan u ciyaari karin. Muddo dheer ayuu ka maqnaa, waa wiilka Raphinha iyo Pedri. Markaasi sidoo kale dood badan baa ka taagan Fermin dhaawaciisa yaa lagu bedeli doonaa, oo ninkan isagu waa dhaawacmay Fermin. Xadiga ugu dhawey lagu bedeli doono wuxuu noqonayaa Dani Olmo, kaasoo mar kale isagu ay u taallay inuu ismuujiyo. Markaa ugu dambeyn, warka ugu weyn waxa uu ka imanayaa naadiga kubadda cagta Manchester United. Waxaana leeyahay markan waxay diradda naadigu hadda ay u jeedin doontaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Vinicius Junior. Dabcan ninkan sheekadiisa iyo weliba qaadashadiisu wax fudud maaha. Wararka ka imanaya wadankaasi Ingiriisku waxay leeyihiin United waxay ka mid tahay naadiyo xiiseynaya laacibka. Wakiilo ka tirsan Manchester United ayaa waxay la xiriireen Vinicius, kaasoo ka walwalsan mustaqbalkiisa. Ninka ma go-aansan isagu inuu gebi ahaanba toos uga dhammaado kooxda, mana go-aansan heshiis isagu inuu saxiixo, laakiin miiska ayuu fariistay, wuxuuna ku yiri: "Waad mahadsantihiin, ma doonayo heshiis inaan saxiixo." Waa waxa keenay markaasi in naadiyadu ay isku dayaan. Paris Saint-Germain baa daran maqlaynay, maanta Man United maqlaysaa, shalay Chelsea baan maqlaynay. Sidaas daraaddeed naadiyadu way xiiseynayaan. Weliba wakiilo ka tirsan bay Live Score sheegaysaa, ma shabakada Live Score, in wakiilo ka tirsan Manchester United ay la xiriireen wakiilada Vinicius oo ay ku yidhaahdeen: "Maadaama alolsatiin, halkan baan ku haynaa, markaasi soo dhawaada," bay tilmaamayaan. Adigu satii daawadayaal, qodobkan iyo guniyo gunaanad ahaa tabinteena. Sii share garee, mahadsanidin.